Ku qaylaya UK-dan bay ka tegey, waan garanaya anugu. Qaar baa Sweden ka tegey, wallahi waan garanaya. Hebel heblaaye heblaayaan u garanaya, hebel iyo hebel xagga bay ku qaylayaan. Markay mirqaamaan bay soo garaacaan aniga. Arag weerarow, Ilaahay haddaad taqaano, dalkii baa haysataa, lacagtii madaxtooyadaa kugu socda, markaadona nabadgeli. Mararka qaar baad niira go'an togaalaysaayo, dee qaadhaankaiga arrimahaygaad gashaa. Caawna warigaa ku celiya lacagta waaye, dhibaankaa layda ka qaadi ama carruurtaad caanaha ka cabaysaa ka daaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Naftu meelay dee jirtay la garan mayne. Soo haddeer lama lahaa golaha guurtida wa haddaa mashruuc kale loo degay dadka masaakiinta. Waxaa lagu dhahay golaha guurtida ayaanu lacag siinaynaa, lacag soo ururiya, heerku dee lacag bay u baahan yihiin. Dabeetana halkaas usoo fadhiisanaya, soo odhanaya waxa weeye dee guurtu lacag bay u baahanta, tii horena dee hawl baynu ku dhaqaajo, dee lacagtii baa loo baahanyay, keena lacagta, lacag la'aan bay wax soconaysa, hala keena lacagtii. Isagoo soo fadhiyo islaama masaakiinta iyo dumarka barafka carruurta ku korsanaya, awlaadda korsanaya ka ururinaya arki doonta. Intooda badanna wax been bay sheegaan. Caalamka lacag wada bico been weeye, WhatsAppkay ka wada yimaadeen. 1000 igu qor, 2000 igu qor, 5000 igu qor, 3000 igu qor, waa been, waa WhatsApp weeye. Maxaa lagu baadhanaya? Garxaaskara masaakiinta ayaa run moodaya dee in tolkii meel wada maray oo lacag la bixina. Haddeerna waa u soo dhejin doonaayo, wallahi inaana beledii sheeg. Waxaad maqli doontaan isagoona dee golaha guurtidu hadduu soo diidana mudaharaadka lacagtiisi baa loo baahayay, haddii kalena dee wixii eeg fara aan dufanlayn wax ma duugaan, fara aan dufanlayn waxa ma duugaan. Oo dadka masaakiinta ee stressku haya ee cadiban ee weliba waktigii barafka ku soo socdo ee aynu garanayno ee dhaxantii ku soo socoto ee khaatiga taagan baa haddeer halkaa loo soo fadhiisanaya. Hadday saas dhicdo waxaad ii sheegaa bewey, waxba iga qorin. Kitaabkooda yar iyo kooda weyn baana haya reer, anaa haya nimanka reerka dawakhiye waalay caadi waa.
Kitaabna waxa
Ya wallahi habeen anagoo isagoo saa ururaya habeen wada joogno ayaa ku waryaa dee garaaco imsaad bixinaysa? Suu war miyaan waalanay dhiyo ayaa barafka dhex cararayaan. Saa kuri bal garaaco waxaad ku tiraa 500 baan bixinaya. Wallahi intuu garaacay ayuu wuxuu ku yidhi, ilaadeer waa ku salaamaya. Suu yidhi calaykum assalaam. Markaasuu yidhi ani 700 baad igu qoraysa. Musa Ismaaciil reer aw, suu yidhi al aw Musa Ismaaciili wakaa way soo dhacday, waa la tartamaya. Hadda agtayda fadhiya, agtayda fadhiya isagoo horeedhe. Suu yidhi in badan buu waalaye, anna waa sii waalayaa, waa kuwa Ilaahay baa uga qaadiyey, laakiin qaar badan baa jiray buu yidhi oo isagaba dee saas le dadka dee ku baaranaya, laakiin anigana intayda la bixin maaye, kuwa run moodaya baa lacag ku siin doonaa, kuwa run moodaya wax ku siin, aniga intaasaan u odhanaya. Wallahi saas igu yidhi. Ilaa hadda waan xasuusta marka meelaha ku yarsan kula war lacagtii miyaad bixini? 700 ma bixisa? Xagee ku bixiyey buuri? Dadka kale iga bixiye daacadda, islaamihii qofacayay baa iga bixiyey buuri lacag. Sababkii islaamo badan lacag soo diray heena dhegeysanaya hadday run sheegaya arbay sidaada been sheegaya. Masaakiin xabeebta le daqiiqada hadli karayna kadeeda wey. Marka magacyadooda magaca uu ka bedelaya koos iyo waxaa iyaga maa hadday jirto waa heblaayo heblaayo de magaca uu garanaya. Koos Cali Faarax iyo casima jirto waa heblaayo de garanaya, islaan ciida galo hadday doonto waxa weeye UK iska joogto iyo magac kale ugu yeedhaya. Dabeetana markaas odhanay Koos Cali Faarax soo waxaan ku hayaa islaan kalaa ka soo qaaday 100 kale ayaa iyo tu kaloo jaarkaygaana waxaan ka soo qaaday. Haddee waxay soo qaadeen ma jirtay, gurigeeda bay fadhida, iyadaa wax bixin lahay. Dadka kale loo dhigayaa show meel wax la geynay ma aragtay? Mar baa dhowr la rijiyeeyey meeshii la odhan jiray Salaxley baa inta lacag la ururiyey baa jingada la rijiyeynaya. Ma jingada la rijiye la isku oga mise dadka in xoola iyo labada kala waxbaa la ururiyey, dadka in xoola la siiyo, haddii la yaro dhaqaaleeyo oo malnutritionka dadka ku dhacday iyo nafaqadarrada ku dhacday isku dhiiq iyo wax baa ka reeb Burcee baa la sugayey. Ma wax rinji iyo maanta miskiintaha cadceeddaas hayse meeshii lagu dul rinjiyey wadnaha bay istaagayaba. Ee rinjigu waa gaas, waa garanaysaa. Daa la rinjiyey meelaha la rinjiyeynayay kuwii dhisnaabaa dib loo rinjiyey. Waxaa la isweydiinaya ma jirto. Weli mudaharaadka lama hayo, weli suuq baa gubtay lahaa lama hayo. Marka waa xaafad marka saa u yar eegto waa wada gang, waa xaafad wada gaaga.
Oo iyagii baa isku soo shaqa tegey, qorba qoray ku shaqa tegey. Hadda gude xagga buu ka shaqaysanaya, odayga dakhrare xiirane dhinac buu ka shaqaysanaya, kii buurta kore dhinac buu ka shaqaysanayay. Waa ummad wada socota, kala socota, magac wada sheeganaysa: dan waraaje, maxay waraaje, buur waraaje, baroor waraaje, balaayo dakran, dad wada xiiran gurguuranaya, gaas tacabaya dadka. Waa ummad ya, waa qoom dee soo socday xaysis wi laguma odhan karo. Waa Isaaqoo kale laguma arag qoom kale xaysis wi. Mid la arkay ma